Dowladda Itoobiya ayaa ka digtay in dalka Masar ay Somaliland ka samaysato saldhig militari oo lagu waxyeeleynayo dalka Itoobiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Dina Mufti, oo u warramayay wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, ayaa sheegay inay Masar xaq u leedahay inay xidhiidho la samaysato dalalka gobolka, laakiin aan la aqbali karin xidhiidhadaas la abuuro in lagu waxyeeleeyo dal kale oo gobolka ah. Waxaanu afhayeenku dafiray in wafdigii Itoobiya ee dhowaan socdaalka ku yimid Hargeysa ay daba socdeen dareenka ay ka qaateen wafdigii Masar ee iyaguna isla bishan Julaay Hargeysa yimid. Dal madax bannaan ahaan, Masar waxa ay sharciyad sax ah u haysataa inay xidhiidho la samayso dal kasta oo gobolka ah, ayuu yidhi afhayeenku. Waxaanu intaasi raaciyo oo uu ka digay in xidhiidhada Masar ay abuurayso aan loo samaysan in lagu dhaawaco dal kale. Haddii joogitaanka gobolka ee Masar uu khatar ku yahay dal saddexaad, taasi maaha mid habboon, ayuu yidhi Dina Mufti. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray: "Arrintan waxaannu u baahannahay inaan haysanno tusaalayaal cadcad oo ah wax socda. Waxaan rajaynaynaa inaanay noqon doonin in lagu dhaawacayo Itoobiya ama dalal kale ama dalalka kale ee jaarka, sababtoo ah waa sharci darro, waxaana ka soo horjeedaa bini'aadinimada iyo nabadgelyada iyo ammaanka caalamiga ah." Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya waxa uu sheegay in socdaalkii uu wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide Hargeysa ku yimid la xidhiidhin socdaalka wafdigii ka horreeyey ee Masar ee Hargeysa ku yimid. Waa jadwallo caadi ah oo loogu talagalay in lagaga wada hadlo xidhiidhka labageesoodka ah ee u dhexeeya dalalka, lamana xidhiidho socdaalka wafdigii Masar ee booqday Somaliland. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.